Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Marka hore aan soo qaadana shirka jaraa'id oo qabta Josep Pep Guardiola, kadibna waxaan raacsan doonaa ciyaaryahanka laba qarxe Rodri oo si adag u hadlay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xirana muuqaalka noo like gareeya. Akhyaare, Pep Guardiola kooxdiisa Manchester City waxay wajahayaan naadiga awooda badan ee Inter Milan Arbacada kulan Itixaad ka dhacay, waana kulan koowaad ee Champions League nidaamkan cusub laga dhigay oo kooxka sideed kulan ee ciyaaraysa xiisihiisa wato. Haddaba Pep Guardiola, saaxiibayaal, waxyaabaha wax laga weydiiyey waxaa kamid bal ka waran jadwalkan waxaa la ciyaaraha faraha badan competitionka lasoo kordhiyey. Wuxuu dhahay ma ahan, uu dhahay, tartankan wax hadda si gaara diiradda loo saara, laakiin wuxuu dhahay ciyaaraha lasoo badiyey dhaliil guud waa laga qabay. Xitaa wuxuu dhahay tartanka FIFA Club World Cup lasoo kordhiyey, laakiin wuxuu dhahay Janaayo iyo Febraayo waxa dhacaya ma ahane, wax badana u baahan uu ka dhawaajiyay focuska in la saaro. Sababta wuxuu dhahay awalba hadda 3 maalin kasta kulan ciyaarina, haddana sheekada 2 maalin kasta iyo bar, wuxuu dhahay, kulan ciyaarina. Saa darteed marka ciyaaraha dheer kama fikirayo ka dhawaaji. Waxaan ka fikiraya, uu dhahay, kulanka beri horyaal inaan guuleysto, ciyaarta Arsenal Axad inaan haddana guuleysano. Kubadda casriga xilligan la joogo, wuxuu dhahay, ciyaaraha faraha badan awgeed waxaa ku horyar ayaa laga fikira, laakiin waxa guud lagama fikiri karo ka dhawaajiyey. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa laga weydiiyey naadiga Inter Milan maxaa iska bedelay tan iyo markuu koobka qaaday 2023. Wuxuu dhahay naadigan sidooda awood uu leeyihiin, mentalitygan oo kale qabaan oo ka dhawaaji ciyaar kasta inay guuleystaan. Waxay haystaan oo ka dhawaaji xidigo guuleysteen, bandhigooda wuxuu dhahay aad u adagyahay, isla tiimka waaye, uu dhahay, macalinku waaye. Saa darteed wuxuu dhahay marka Inter Milan inaan ka badino mar kale waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo karti uu ka dhawaajiyey. Tactical wuxuu dhahay haddaan guuleysano Inter waa ka badi karnaa, laakiin wuxuu dhahay kubad adagay nala ciyaaraan, horyaal adagay ciyaaraan. Saa darteed wuxuu leeyahay Pep meeshaan kulan adagaa ka dhici doono ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ciyaartii finalka 2023 aan ka badan wuxuu ahay ka dhawaajiyey kulan tight game ah, labada kooxood aad isugu dhawaayeen, farqi hal goola kasoo baxay Inter. Wuxuu dhahay marka naadi quality aad u sarreeya waa ka dhawaajiyey, kana mid ah kooxaha Yurub ugu saameynta badan. Waxaa wax laga weydiiyey, saaxiibayaal, ee rotation ma sameynaysaa maadaama ciyaaraha ay badan yihiin, squadka ma isku bedbedeleysaa? Guardiola wuxuu dhahay rotation iska sameeya ma ahan hebel gal gudaha garoonka, waryaa adi fariiso, haddii noocaas ma bixiyo. Ciyaaryahanka waa inuu keensadaa uu ka dhawaajiyo. Kuwa line upkooda fiican yahay se u ciyaarayaan ma taabanayay. Ragga wuxuu dhahay aan garoonka soo gelinayn waxaan ka rabaa almiintada ama tababarka inay isku kay muujiyaan inay diyaar u yihiin. Qofkii diyaar ah rotation u sameyna, qofkaan ahayn wuxuu dhahay uma sameynayay. Sidoo kale tani waxa laga weydiiyey dabcan De Bruyne kale, wuxuu dhahay hadda waa fit. Haaland oo kale wuxuu dhahay fit waay, way soo nasteen u xilli ciyaareedka dabcan seasonada hore. Wuxuu dhahay Haaland oo kale asoo dhaawac qabo ka imaada Dortmund, laakiin xagaagan wuxuu dhahay aad asagoo caafimaad qabo brilliant uu la bilowday. Kevin si lamid ah kaliya wuxuu dhahay mushkilad waxaa qaba Phil Foden, asigana wuu soo kabtuu dhahay. Waxaa le ma ka ciyaarsiin doontaa nambarka 10aad? Wuxuu dhahay taasi waa macquul, macquulna maha. Sababta wuxuu dhahay Kevin joogo, Gundogana soo laabtay, position kastaan ka ciyaarsiin karaa, inkastoo Foden uu jecel yahay saan ka warqabno gudaha caloosha in lasoo geliyo. Marka Pep, saaxiibayaal, lagama yaabo inuu iskeersa bedel bedel ku sameeyo. Wuxuu leeyahay aniga line upkayga ciyaarayo, laakiin ninka aan gudaha garoonkeena waxaan ka rabaa bandhigiis inuu sare u qaado. Waxa laga weydiiyey Erling Haaland iyo goolashu hadda dhashay iyo inuu la yaaban yahay. Wuxuu dhahayay improvement sii sameyn karaa. Hadda wuxuu dhahay boqolkiisa kulan ee ugu horeyso 99 gool uu ku dhaliyay. Just wuxuu dhahay waxaa laga yaaba 100 kulan xigtane inuu 100 gool kale ku dhalin kara ama ka badan uu la imaan kara. Sababta wuxuu dhahay asigoo dhalinyaro ah ayuu waxaan sameynaa horye, ciyaartooydan wuxuu dhahay dabiiciyan kubadda kusii koraan uu dhahay. Marka sanad sana ka dambe inuu goolo badan dhalin karaan qabaayu dhahe. Dhinaca kale waxaa la dhahay ka waran, ma la yaaban tahay Haaland iyo waxa uu sameynayo? Ha, waa la yaaban uu dhahay, sababta aniga 11 xilli ciyaareed 11 gool ku dhashay dhahay, asagana hadda wuxuu sameynaya waa incredible, saddex ciyaar laba ciyaar wuxuu ku dhalinayo dhahay wax waali ah. Laakiin just ma ahan kulanka Inter aan wajahayna mar kale Haaland saddex afar shan inaan ka filnayno ama ciyaar kasto. Waxaan ka rabnaa juhdigiis inuu bixiyo, kadibna wuxuu dhahay goolasha way iska imaan doonaan. Mid kalena waa qabaa uu dhahay numberska Haaland way sii badan doonaan le waxaan uu sameynaya anigana waa la yaabane, idinkana waa la yaabantihiin, intaana waa kasii badnaan doonaa ayuu dabcan ka dhawaajiyay macalinkan ee Isbaanishka ah oo arrimahaas ka hadlaya. Marka Pep wuxuu leeyahay saaxiibayaal diyaaraan nahay. Sidoo kale tana Inter Milan respect u muujiyey. Wuxuu dhahay aniga ciyaaraha midda hadda hortaana ka fikiraya maana kulamada jadwalka waalidii waxaas kama fikiraya. Caafimaad qabka Foden uu ka hadlay, Rodri sidoo kale wuu ciyaari karaa. Marka Man City full squad ay haystaan, Itixaad ay isku haleynayaan. Shakhsiyadda Pepna hadda waa ka warqabna, waa brilliant coach saaxiibayaal oo aan loo geli karin. Macalinkan waxyaabuhu kaashanaya waxaa kamid ah Champions League qudhiisa, wuxuu ku guuleystay koobkan saddex jeer uu qaaday, laba jeer xilligii Barcelona uu joogay 2009 iyo 2011. Man Cityna 2023 uu qaada asigoo hogaaminayo. Dhinaca kaleetana Manchester City toddoba xilli carada isku xigtay ugu dambeysa waxay imaanayaan Champions League quarter final oo kale, sida horyaalka oo kale ay koobkan u barteen. Sidoo kaletana competitionkan haatan qaabkiisa cusub la bedelan, wuxuu doonayaa Guardiola kooxdiisa inay qayb ka noqoto kooxaha sideeda kooxood ee ugu sarreeyaan ee usoo bixi karaan dabcan tartanka marxalada loo yaqaano wareega lixtana usii gudbi karaan. Marka Pep iyo kooxdiisa nasiib wacanan leenahay. Markaana soo qaadano ciyaaryahanka tayada wanaagsan, saaxiibayaal, Rodri iyo press conferencega uu qabtay, arrimaha uu ka hadlay. Rodri marka hore wuxuu dhahay ciyaartooyda waxay qarka u saaran yihiin inay mudaharaadaan oo gadoodaan, banooniga iska daayaan. Markasta waxaan dhahay anigu waa daalay, intaan banooniga ma sii wadi kara. Keligee maahan, in general wuxuu dhahay qof kasta ay la qaba aragtidaas. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiya codkan sare in loo qaado ururada ciyaartooyda ku midaysan xuquuqaha u dhacashaan kubadda cagta inay dabcan bilaabaan strike oo ay dhahaan intaan kadib banooniga ma ciyaari karna, sababtoo Champions League waa la badiyey. Saan ka warqabno ciyaarihii xagaaga dambe waxaa la ciyaaraa FIFA Club World Cup, kulamadii horyaalka waa jiraan, kulamadii qaramada. Rodri wuxuu leeyahay marka qof waxaan u baahanay na garab qabto, na badbaadsho. We need someone to help you. Qof aan garab kaga baahanay waryahan wuxuu dhahay naga qabto, waxaan banooniga waa necrabnaa ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu dhahayay sida caadiga ciyaartooyda, wuxuu dhahay 40 kulan, 50 kulan hadday ciyaaraan intaasa ku filan, laakiin levelka haddii 60 kulan, 70 kulan la ciyaarsiiyu dhahay, ciyaaryahankana bandhigiisa hoose uu dhacaa, kubadda uu nacaa, mar dhow waxaa laga yaaba banooniga inaan ka cararno dhahay. Aragtiyada wuxuu dhahay hadda heer waxaan u soconaa 70 kulan, 80 kulan season la ciyaarayo, mana aqbali karno ka dhawaaji Rodri. Marka qaatiyan taagano, maskaxiyan waa daalno dhahay, jir ahaanna waa daalnay. Intaan kadibna wuxuu dhahay banooniga aadan u necrabaa. Hal positive oo ninkan sheegto wuxuu dhahay 2 bilood xoogaa nastuu dhahay, Eurodii aan qaaday, dhaawaca ee gale nasiino, macalinka extra days siiye xoogaa, hadda anoo fresh aan soo laabto le. Xitaa wuxuu dhahay waxaan gaaro banooniga xitaa aan daawano, dunida banooniga ka baxo, just wuxuu dhahay si aan xasiloon u helo. Sababta wuxuu dhahay haddaan banooniga ku dhex jiro aan daawado dhahay, moralkeyga iyo maskaxdeyda weli banooniga ku dhex jiray, daalaan dareema. Wuxuu dhahay dunida banooniga inaan ka go'o dhahay si aan nasiino u helo. Marka wuxuu leeyahay hadda anoo fresh ah ayaan soo laabtay. Dhinaca kale Inter Milan wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay waa naadi adag uu dhahay. Sidoo kale xitaa wuxuu dhahay Isniintii aan ugu dambeysa dhahay anigii macalinkii tiimka waxaan wada daawan u dhahay finaalihii Champions League aan ku ceshanay. Sababtan u daawan waxay tahay waxaan taxliilinayna Inter Milan waxba iskama bedelan dhahay, squadka sidii waayo dhahay, macalinka yaa joogo, waa sii hormareen. Marka maxaa dabacsanaan ka jirtay, weakness, waxbaan fiirinay dhahay awoodooda iyo sababto eh kooxdii aan koob ka qaadnay isla sidii la u joogtaa u dhahay. Marka Rodri iyo Guardiola ciyaarta mar labaad ay daawadeen si ay wax u qiimeeyaan. Dhinaca kale wuxuu dhahay ugu dambeyntii ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaara inay Ballon d'Or u tartamaan ama ku guuleysan karaan, wuxuu dhahay farxada ii tahay, aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay inaan ka mid noqdo tartamayaasha abaalmarinta Ballon d'Or-aha. Waxaan ku guuleystay dhammaan City aan koob walba la qaaday xagaagii, hadda wuxuu dhahay Euro aan ku guuleystay. Saa darteed marka wuxuu dhahay in aan hadda aqoonsigan helo oo kusii dhawaado ku guuleysiga Ballon d'Or-aha, shaqo adag aan qabtay ku imaado. Weliba wuxuu leeyahay inta badan ciyaartooy midfielders qadka dhexe ka ciyaaraan biladan inay helaan waa adag tahay. Wuxuu leeyahay marka mudnaan gaara ii tahay anoo qad dhexe ka ciyaaro kubadda difaaco inaan hadda Ballon d'Or u tartamayo. Sidoo kalena ciyaaraankan waa ka warqabnaaba, saaxiib yaal, waa favorite inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or-aha. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa qeybka ah markii la fiiriyo ciyaaryahankan tayada wanaagsan arrimaha wuxuu ka hadlay kooxdiisa Manchester City. Wuxuu dhahay competitionka aad u sareeyaa, saasay tahay waxaa nagala rabaa ka dhawaajiy every game we have to win, ciyaar kasta waa inaan guuleysanaa. Meeshan wuxuu dhahay ma jirto dhahay kulankan waa dabacsan yahay iyo koobka muhiim ma ahan iyo kooxda waa adagtahay, not issue. Wuxuu dhahay anaga markaan tababar sameyno game plankeena wuxuu yahay at first inaan guuleysano. Marka mentalitygaas wuxuu dhahay waan sii wadi doonaa. Inter Milan wuxuu dhahay waa kulan adag, laakiin waxaan u baahan dhahay inaan fariin darno. Haddaan ciyaartan guuleysano, wuxuu leeyahay culeys badna naga degaayo. Yoolka Champions League wuxuu dhahay wuu isbedel. Awal wuxuu dhahay markaa saddex kulan guuleystid almost waxa uu ku dhowd inaad gaartid wareegga 16aad, kulan kale barbardhaca u baahantay. Laakiin this game wuxuu dhahay 24 dhibcood maximum inaa heshid waana. Marka 24 dhibcood heshid nasan kartaa, sababto eh 36 kooxa hal horyaal wada ciyaarayaan. Marka ciyaar kasta guuleyso dani kadib wuxuu leeyahay dabcan usoo bixi kartaa marxaladda wareega xiga ee 16-ka ah. Waxa laga weydiiyey mustaqbalkiisa iyo arrimaha dabcan Man City. Wuxuu dhahay aniga Man City qandaraas 3 sana kula jiraa uu dhahay. Markii aan kooxda qandaraas u seexane naadi kale kama fikiri, City aan ku faraxsanahay, City aan sii joogaya, laakiin hadda kama hadli kariyo ka dhawaaji, ma aqaan waxa dhici doono. Horta wuxuu dhahay 3 more season, 3 season ii dhiman aan dhammaysto, kadib aan mustaqbalkayga ka hadlaa. Caadiyan wuxuu dhahay ani koox markaan heshiis la galo oo aan qandaraas u seexo kooxa kale lama hadli. Meeshaas marka chapterka hadalhaynta ku aadan inuu Real Madrid aadayane si uu ciyaaraankan isaga riixay. Bal saaxiibayaal, idinka.
Ee commentigiina ka dhiibta. Wax yara waxaan soo qaadanaya statistics oo number ay kasoo daawaceen BBC da oo ay kasoo xigteen FIFA Professional, FIFA Pro kasoo daawaceen. Ninkan July 2023 ilaa iyo July 2024, hal sano Rodri kulamadu ciyaaray cabaadka ka baxaya maxaa keenay? 72 kulan ayuu saaxiibeel ciyaaray, heer naadi iyo heer qaran. Squadka guudu soo gala waa micnaha 72 kulan loo magacaabo inuu kasoo muuqdo heer naadi heer qaran. 66 kulan kamida laakiin wuu ciyaaray. Sidaa darteed marka 6107 daqiiqo ayuu Rodri garoon ku jiro. Ninkan banooniga waa nacay sida hadda muuqato. Waxaa kaloo cajiib ee saaxiibayaal, 36 kulan wuxuu ciyaaray back to back games oo aan waxba u dhexeen, micnaha Sabdiyo tuurta, Talaado ciyaaray ama Axadu dhela wuxuu ciyaaray, Arbacu ciyaaray, back to back games oo aan nasiina aan lahayn. 36 kulan oo isku xigtuu ciyaaray. Ilaa ninka wuxuu la qaylinaya wax yar ma ahan, shidaalka ka go'i rabo sida hadda muuqato. Datadan BBC da ay soo daabacday oo FIFA Pro ay kasoo xigteen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay average recoveryga ciyaaryahtooyda la rabo inay kusoo kabtaan xitaa aad u hooseeya. Sababta waxaa leeyahay dabcan 127 saacadood kaliya recovery uu helay seasonka guud markii la fiiriyo. Micnaha season dhan wuxuu nastay Rodri, 5 maalmood ka nastay oo normally ah, waxa wax oo aan caqliga geli karin waaye. Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay saaxiib yaal, koobkii Euro in ka badan 550 daqiiqo ciyaaryahankan ciyaaray, kulan kastuu kasoo muuqdo markii laga reebay ciyaarta finalka uu dhameysan waaye oo dhaawac soo gaaray half timeka uu baxay. Marka Rodri sababta u leeyahay banooni waa nacay waxaanoo kale kamid waa arki doonaa marka marxaladii siduu ku dambeyn doono. Bal idinkana commentidiina ka dhiibta. Dhinaca kale saaxiibayaal, naadiga Inter Milan waxaan soo qaadan karnaa laba ciyaartoo muhiim waxay ku dhawaaqeen squadka Champions League inay qayb ka ahayn, Federico Dimarco oo garabka ka ciyaaro oo difaaca muhiim ah iyo Marko Arnautovic. Labadaba qayb ma aysan ka noqon socdaalka Inter Milan magaalada Manchester kusoo aadeen, maadaama garoonka Itixaad ay soo booqan doonaan si ay kulan aad ugu ciyaaraan Simone Inzaghi. Marka laba ciyaartooy muhiim oo kasoo tegay, laakiin dhammaan ciyaartooyda kale Inter Milan waa muhiim oo kulligood way caafimaad qabaan, wayna ciyaari karaan sida hadda rasmiga shaaca laga qaada. Marka Dimarco ugu daran maqnaanshaha Inter uu ka maqnaan doono. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa waxaa lasoo bandhigay 20-ka ciyaartooy ee 20 most valuable players Champions League ciyaaraan ugu qiimaha sareeyaan. Italian Serie A laba uu ciyaartooy kaliya ku yeesheen sida Football Italian kasoo xigan karno. Waxaa leeyahay Serie A Talyaaniga dabcan shan kooxood u ciyaaraan saan ka warqabno Champions League xilli ciyaareedkan. Haddana waxaa leeyahay ciyaaraya markii la fiiriyo kooxaha u ciyaarayaan squadka shabakad Transfermarkt laga soo xigtay, kooxdan waxay ku yeesheen oo keliya ciyaartooy kooban ay ku yeesheen. Ciyaartooydaasna waxaa kamid markii aan soo qaadano Lautaro Martinez oo kaleeto ayaa kamid ah ciyaartooyda caalamka ugu qiimaha sareeyaan, kaalin 15aad ku jiraa, 110 milyan oo euro ayuu ninkan ku fadhiyaa market valuegiisa, iyo Nicolo Barella oo asagana Transfermarkt ku qiimeeya 80 milyan oo euro. Laakiin ciyaartooy kaleo Serie A Talyaaniga oo liiskan soo gala ma jirto. 20-ka ciyaartooy ugu qiimaha sareeyaan Kylian Mbappe, Vinicius, Bellingham iyo Erling Haaland ayaa hogaaminayaan ciyaartooyda caalamka ugu qiimaha sareeyaan. Mid kastana qiimihiisa market value aan wuxuu ka sareeyaa 180 milyan oo euro. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee waa rasmi, kooxda Al Nasr waxay raacadeeyeen macalinkooda Luis Castro. Waa la filaye. Haddana waxaa bedelaya saaxiibayaal Stefano Pioli. Al Nasr 3 sano contract u bandhigeen. Qorshahan CR7 in mudaawade macalin Castro wuxuu dhahay guul naguma hogaamin karo. Haddana Castro waa la raacadeeyay saaxiibayaal, waxaana bedelaya Stefano Pioli sida rasmiga ah. Waxaan sugan doonaa marka bedeliska uu bedeli doono. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Fermin Lopez ahay dhaawac kale ku laabtay, dhaawacii muruqa ahay oo dabcan mar dhoweed gaar uu kasoo kabtay, laakiin hadda nasiib dare waxaa le saaxiibyaal sida Fabrizio Romano uu soo daabacay lugta midig ka dhaawacmay, dhowr toddobaad kale dheeraad maqnaado. Marka wiilkan nasiib male, koobkii Olombikada adduunka kula guuleysto waa ka warqabnay, dabcan xulka Spain u qaaday, Barcelona si fiican ugu ciyaaray, dhaawac dheer hadda gala. Marka uu muddo ku maqnaan doono waa arki doonaa waqtiga uu soo kaban doono iyo sida xaalkiisa uu noqon doono. Dhinaca kale agaasimaha ciyaaraha kooxda FC Bayern Munchen Max Eberl asigan wuxuu leeyahay Joshua Kimmich waa dabcan astaanta ama faceka projectiga FC Bayern Munchen, ma fasixi doono ka dhawaajiyo, waa nin hogaamiye ah. Inkastoo qandaraaskiisa uu dhici rabo, haddana FC Bayern Munchen waxay ku kalsoon yihiin in ciyaaraankan qandaraaskood in uu qaadan doono, kabtanka kooxda FC Bayern Munchen toos lagu wareejin doono mustaqbalka. Marka Kimmich waa dhowya sida hadda warbaahinta ay daabacayaan. Ninkan saaxiib yaal wuxuu noqonayaa dabcan FC Bayern Munchen qandaraas kordhin uu ka qaadana, kooxda wuu sii joogaa, waxaana meesha ka baxaysa hadalhayntii ku aadanay dhankaas iyo Barcelona ku biira ama xagaaga si free ayuu kaga tagayaa. Dabcan wararka ugu dambeeyaan soo qaadan intaas idinka dabageynayna. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.